U geystay gabadha sheeg. Maxaa ka xirteen?
Dhexda haysanaa.
Dhexda haystaan.
Dhabarka haysanaa.
Dhabarka haysataan.
Madaxa haysanaa.
Madaxa haysataan.
Lugaha haysanaa.
Lugaha.
Dhig baan ka xirnay.
Imisa?
Annagaa haysana 5 bilood buu ka xirnaa.
5 bilood.
Annagaa haysanay.
Adiga haysta.
Annagaa haysanay.
5 bilood kama imaan. Shanta bilood maxaa dhib u geystay?
Dhiiggaa ka xirnay.
Waa ka xirteen.
Xanuun baa ku haynaa.
Xanuun baa ku haysaan.
Meel kasta annagaa haysanaa.
Meel kasta haysataan. Ma haysanaysaan hadda?
Alla ma
Ma haysanaysaan?
Haweenkan oo yimid xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Makulli ee magaalada Boosaaso ayaa lagu xistay dhasha, waxaana taa beddelkeeda lagu bedelay jirkooda in lagu rido xanuuno kala duwan, kuwaas oo looga dan lahaa in laga daahiyo dhasha, balse xagga Rabbi ayay ka qoran tahay qofka wax walba uu Alla siinayo. Xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Makulli ee Boosaaso ayay u yimaadeen si looga daaweeyo dhibaatooyinka ay muddada dheer la noolaayeen ee uu sababay xasadku.
Maxaa dhib u geystay gabadha sheeg. Maxaa ka xirteen?
Dhexda haysanaa.
Dhexda haystaan.
Dhabarka haysanaa.
Dhabarka haysataan.
Madaxa haysanaa.
Madaxa haysataan.
Lugaha haysanaa.
Lugaha.
Dhig baan ka xirnay.
Imisa?
Annagaa haysana 5 bilood buu ka xirnaa.
5 bilood.
Annagaa haysanay.
Adiga haysta.
Annagaa haysanay.
5 bilood kama imaan.
Kama imaan.
Idinkaa xidha.
Annagaa xirnay.
Idinkaa ka xiray.
Annagaa ka xirnay.
Xaggee haysataa jirkeeda ii sheega.
Alla madaxa haysanaa.
Madaxa kow.
Alla wadnaha haysanaa.
Wadnaha labo.
Dhabarka haysanaa.
Dhabarka saddex.
Lugaha haysanaa.
Lugaha.
Lugaha haysanaa.
Lugaha haysataan. Ya.
Haa, lugaha
Waraaba maqlaysaa ninkana. Maxaa haydan ii sheega?
Ama Suufiya.
Kor hadal baa ku yidhi. Maxaa tiin ii sheega?
Ama Suufiya.
Uma Subiyaan baa tahay. Gabadha maxaa ka tahay ii sheeg.
Alla dhashaan u diidayn.
Maxaa u diidaysaan? Inahee? Inahee?
Inay dhasho ma rabnaa. Way dhal badan tahay.
Soo deji. Way dhalban badan tahay. Inay dhasho hee?
Ma rabno.
Inay dhashaan ma rabtaan?
Diidnaa.
Imisana ku jirteen ii sheeg.
6 sanaa ku
Maxaa dhib u geystay 6da sano ii sheeg.
Saddexna waan ka dilay, inta shanta kalena waxay u dhashaa caadi, laakiin dhiig baan ka sii daynay.
Maxaa ka sii daysaan?
Dhiig baan ka sii daynay.
Dhiig baa ka sii daysaan. Ya, saddex ilmood waa ka soo tuurteen. Meeqa sano ku jirtay?
6 sano.
6 sano. Gabadha ma iskaga tegaysaan, isbarmaysaan? Xaggee jirkeeda haystaa ii sheeg. Xaggee ka haystaa gabadha ii sheeg. Dhabarka iyo Iyo xooga.
Xooga. Iyo madaxa.
Iyo madaxa. Iskaga tegaysaan, soo dhimanaysaan ninkana. Hay maoriya, ma baxaysaan? Ma ka baxaysaan? Iska dhimanaysaa gabadha. Maad kadib nigu arkaa? Imisana ku jirtay gabadha ii sheeg waryaa?
Alla 5 bilood baan ku jirnay.
5 bilood. Shanta bilood maxaa dhib u geystay?
Dhiiggaa ka xirnay.
Waa ka xirteen.
Xanuun baan ku haynaa.
Xanuun baa ku haysaan.
Meel kasta annaga haysanaa.
Meel kasta haysataan. Ma haysanaysaan hadda? Ma haysanaysaan? Ma haysanaysaan ninkana? Hee, dib dambe nigu dhibaysaan? Ma dhibaysaan mar dambe? Soo raac farta, soo raac farta, soo raac farta, soo raac. Soo guur baan ku yidhi. Maad ka dambe dhibaysaan?
Alla dhibi mayno.
Hadda u sii daaya, maxaan yidhi?
Alla hadda usi daynayna, mar dambena waa arki maysid.
Guur Ilaahayna qaadi ka car. Ma dhibaysaan mar dambe?
Maya.
Ilma ka soo ridaysaan?
Maya.
Hee.
Maya.
Soo guur had boobsiye. Soo raac farta, soo raac. Soo raac farta, bixi, soo raac ku yidhi. Ma baxaysaan hadda? Dib dambe nigu arkaa? Hee. Soo raac farta, soo raac.
Baxanay.
Guur Ilaahay qaadi ka sidaa. Bismillah. Sidaa.